No, ma ihi qofka inii sheegaya, aniga ma ihi. Hortiinaa laga qiranayaa, waadna dhegaysanaysiin. Anigu I don't know, caamo miyaa noqoteen, bilaadiin miyaa noqoteen? Waxaa aniga aan la yaabanahay qabiiladii Soomaaliyeed inay dhagaha u raariciyaan. Horta waxaa jira qolo layska soo hormariyo, lasii buunbuuniyo, balaayaa dhacayso, oo hebelaa dhacaysay. Who is me? Aniga maxaa iska kay bedelay? Maxaa aragteen? Maxaa layga bedelay? Sixir iyo junuudo iyo wax kasta waa lagu faanay, waa lagu goodiyey. Aniga Ubaxa maxaa iska kay bedelay? No. Ilaahay qofka ku xiran, qofka Ilaahay ku xirana tasbiixsada wuu ka adag yahay qofka shaydaanka adeegsada. Qofka Allah ku xiran ee tasbiixdiisa ku xiran, saacaddaas waa weyse qabaa. Weligay live sooma gelin anigoon salaada ii dhowrnayn. Waa weysweystaa ani, waa weyse qabaa, salaada subaxaan tukaday, waa tasbiixsanayaa intaanan dad la hadlaynin. Hal midaa marka rabaa, qof kasta ee Ilaahay ku xiran wuxuu ka adag yahay oo tasbiixsada, wuxuu ka adag yahay qofka shayaadiinta adeegsada. Wuu ka naxaa markuu arko wejigiisa. Aniga anaa layga cabsadaa, layga naxaa, because Ilaahay magaciisa markaad aaminsan tahay, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, markaad si dhaba u aaminsan tahay magaca Allah, markaad si dhaba u aaminsan tahay oo Ilaahay si saxa u aaminsan tahay, waad ka adag tahay ninka shayaadiinta adeegsada iyo naagta shayaadiinta adeegsata intaba. Runaan inii sheegayaa. Marka halka su-aaloon rabaan dadka u diraa waxay tahay, aniga intaas soo gala miidiyaha way yar tahay. Waxaa laga yaaba wiigii mar inaan soo galo live ama laba mar aan soo galo, bilaa micno iskagamana soo geli karo. Danahaygii shaqadaydaa ka badan. 30 minute aan haystaa hadda inaan inla hadlo, kadib shaqaan gelayaa, meesha shaqada hor fadhiya. Hal midaa rabaa inaan inii sheega. Marka halka midaa inii sheegaa waxay tahay, qofka Soomaaliga ah ee oggolaan kara nin ku faanaya baraha bulshada inuu sixiroolo yahay, junuudo inuu leeyahay, shayaadiin inuu dirsado, yaa waaye cidda u ogol inuu gabar ka qabo? Yaa waaye cidda u ogol inuu xidid la ahaado? Yaa waaye cidda u ogol inay la daristo? Yaa waaye cidda ogol inuu saaxiib la ahaado? Yaa waaye cidda u ogol inay ku dhowaato? Keliya waa qof sidiisoo kale ah oo keliya ah, cid kale oo ogolaan karta male. Yaa waaye cidda ah inuu qabiil la sheegto qofkaas? Cidda rabtaa hoyay tahay? Yaa waaye cidda rabta inay ku faanto? No. Cidda ku faani kartaa nin dhahaya sixiroolana, junuudaan leeya, shayaadiinaan dirsadaa, maskaxda dadkaan bedelaa, dadkaan ku weeraraa, afkiisa ka qiranaya oon qofna uusan nabayn sheeganayna, Ilaahayna uu ka keenayo. Fiiri, Ilaahay wuxuu awoodaa dembigaad adigu gashay inaad afkaaga ka qirato. Ilaahay wuxuuna tusayaa maanta day awooddiisa intay la egtahay. Wuxuuna tusayaa waxa naga qarsanaa jira dhowr iyo tobankii sanoo na soo dhaafay in horteenna laga qirto, horteenna in laga qirto, in horteenna laga qirto. Commentigu waa free, qof kastoon alla caayaynin mute ha saarinina ana tahay. Qofka ogolaan kara qabiil inuu la ahaado ama ku faani kara sixiroole yuu yahay? Taasaan rabaa inaan ogaado. Yaa waaye cidda sixiroola ahay, junuudaan leeyahay, shayaadiinaan dirsadaa, dadkan sixiraa, qofka ku goodinaya ama ku faani karaa? Cidda saaxiib la ahaan karta, cidda la darsi karo, cidda la darsi kartaa huyay tahay? Cidda ogol inay xidid la noqoto yay tahay? Cidda ogol maanta intay isu martiya inay wada qadeeyaan dadka asxaabta waa wada qadeeyay tahay? Dadka ogol qof sheegaya shayaadiin baan adeegsadaa, junuudaan leeyahay, sixiraan sameeyaa, qofka dhahaya oo hebel anigaa bedelay iyo waa weerarayaa iyo cidda iga badisa ha timaado, qofka ku faanaya baraha bulshada ay duuban tahay, cidda rabtaahu inay la shaqaydo dadka masaakiin waan ula tuugsanaa dhaho iyay tahay? Maxay caddaysay maamadii Kenya ka hadlaysay oo tiri Khaalid Mulan aan wax isku naha? Waxay caddaysay before baraha bulshada intaan laga baran inay isku shaqo ahaayeen. Soo ma ogid? Before baraha bulshada inay isku shaqo ahaayeen ayay xaqiijisay maamadaas. Taasoo ma ogidina.
Ama nin hadduu yahay naagtiisa, ama naag hadduu yahay ninkeeda, inuu cid walba balaayo u dusin karo ayuu ku faanayaa baraha bulshada, oo uu diri karo shayaadiin oo junuud ula baxay oo dadka uu adeegsan karo. Maxay noo caddaysay marka maamadaasu xilliga ay ka hadlaysay? Ma taqaanin? Maya, ma anaa noqon. Xilliga ay ka hadlaysay 20 sano ka hor, Cabdiqaasin iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo xilliyadiisii aaba hawshaan la yaqaanaba ama tababar ku socdaba oo lagu yaqaan. Ma fahanteen? Marka waxa meesha yaala waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed su-aashaas adinkay jawaab idinka rabtaa. Jawaabta la idinka rabaana waxay tahay, bal cidda qabiil la sheegan karta sixiroolaan idinka rabaa, cidda uu gabar ka qaba ee dhihi karta waa xididkeena, cidda uu la xididi kara ama uu saaxiib leeyahay, cidda uu ku dhowaan karo ayaa laydinka rabaa, iyo cidda ku faani karta baraha bulshada. Waxaa hadda inuu qirto inuu niman inuu sixiroolo yahay ina ka keenaya waay awood Ilaahay waay. Way qarsaneeyeen waxaan muddo badan, anigaba kama warqabin. Muddo badan bay waxaan qarsanaayeen, anigana kama warhayn. Maanta inuu ku faano, ku goodiyo, soo bandhigto, la aamino. Waxaan arkay rag badan oo aaminay, oo ka mid yahay Olol oo dhahay dhibkaasuu ii geystay, oo ka mid yahay Liigooni. Laga yaabee dee, because waxaa laga yaabaa xilli aysan salaad u dhowrnayn in lala hela bahashi. Ma fahante? Wallaahi bilaahi yaab waay. Marka annagii wixii mataqaanaa Ilaahayba uusan ogolayn ayaana lakula hor baashaalayaaba. Baashaal junuudaan leeyahay, jin baan tirsadaa, maskaxda dadkaan bedelaa, waa sixiraa, waa ku weeraraa. Qaybtaada soo dirso, qaybtaydaan soo dirayaa, waa iska horkeenaynaa. Waxaanaan arkayn baa laysoo adeegsanayaa. Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Walaa xawla walaa quwata illaa bilaah. Wax kasta, awoodda kasta Allah iska leh, cid kaloo leh ma jirto. Waxaa farxad ku noolaan karaa cidda keliya ee Allah aaminsan, wax ka sokeeya aan shaqo ku lahayn. Awood kastaahu waa midda Ilaahay, mid ka sarraysaahu ma jirto. Waxaas iyo wax yaqaana lama aanaan saaxiibin weligeen. Waxaas iyo wax yaqaan iyo wax shuqul ku leh iyo wax aaminsan iyo wax ka sheekeeyaba Ilaahay aan ka magan galna. Walaa xawla walaa quwata illaa bilaah. Marka halka midaa raba waxay tahay, shaashadda waa istaagtay, hala gargaraaca loofka wadnaha. Aniga aa iga dhashay sixiroola ani. Thank you alan ha magaciyaa degdeg ku akhri waaye. Qabiilka keliya ee ku faanaya in mataqaanaa iga jooga dadka isoo qabsanaya lifeka, anu ma jeclid life laba qofood ah iyo geymam iyo waxaas. Qabiilka keliya ee ku faani kara inay haystaan sixiroola canbaxay waa Habargidir. Qabiilka keliya ee ku faani kara jin baan adeegsadaa, dadkan sixraa, qof public ula jooga in la taageero ama la daba taagnaado ama la ag fariista ama la isku sawiro, weli la daba taagan yahay. Inta daba socotana waxaa ognahay inay kaadidu ku farxalataba oon Ilaahay ay ka furteen, because qof waxaas ka sheekeynaya ama ka qaadi ama waxaan iska daa dhihi kartaa, ama dhihi kartaa waxaan ummaddu xataa waa kaaga fogaanaysaa, ka fogow, ood u nasteexayn kartaan ama u nasteexayn kartaan amaad Ilaahay xasuusin kartaan. Maya, soo maa adinkii ina cabsiiyey. Marka sheekadan haa looma dhawaa karo, qofkii la dagaala waa waashaa, jinaa loo diraa, sixiraa loo diraa, qofkii la dagaalama waa waashaa, because junuudaha loo diraa. Junuudaha mataqaana jinka sixirka sidow waa biyo aa loo diraa, waa oo waashaa, dadkiyaa laga gadaa, kuwa uu soo waalayaa ka gadaaya dadkii. Haa, hebel waa waashaa, waa la waalahaa ninkaas, qofkii la hadla waa la waalahaa, waa la waalahaa. Waa show off dadka laga iibiyo waaye. Waxaa la iibinayaa in sixirkiisa la aqbalo, loogu cabsado, la hoos fariisto. Marka hore maxaa dadka lagu handadi jiray? Marka hore dadka maxaa lagu handadi jiray? Waa lagu soo qaawinayaa, been abuur baa lagaa faafinayaa, waxaada ahaynaan kaa dhigayaa, dad baan kuu dirayaa, intaan kaa dhacayaa. Maanta dadka maxaa lagu handadayaa? Waa ku sixrayaa, waad waalanaysaa, maskaxdaadaan taagayaa. Maxay tiri duqdi? Waxay dhehaysaa jismi xaadir, qabri qalbi maafish.
Maxaa la yidhi? Jismi xaadir qalbi maafishay tiri maamadii ayba isla soo jabeen dhowr iyo labaatanka sano ka hor. Aniga marka hal midaan rabaa Soomaaliya, khaasatan dadka ku dhow, haddaad isleedihiin baraha bulshada qof wanaagsan idinku matalano, cid kasta ciduu qabiil ugaga dhow yahay, cid walba ciduu sheegto ayaa dhibaato qabto. Maanta qof ku faanaya inuu sixiroole yahay oo jinniya dirsado oo balaayo dirsado oo mataqaanaa wax diro ayaa maanta dhibaato qabto. Dhibaato taasaa qabto. Dhibaato waxaa qabo maanta ciddii xidid leh, maanta ciddii ku dhow, maanta ciddii meel uu kasoo galo uu kala dhashaa dhib qabto. Because fiiri, cid kastoo ku dhow uu ka fogaanayaa qof sixirka ku faanaya baraha bulshada dhexdiisa wuu ka cararayaa. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Awood kasta Allay u sugnaatay. Ma fahanteen? Marka halka midaa inii sheegaa waxay tahay, Soomaaliya waxaa weydiidaan qof kasta oo aad aragtaan ee Habar Gidir ah amaba ku dhowba dadka ehel la ah sixiroole, maxay yihiin ayaguna? Maxay yihiin waxa ay qabtaan? Ii sheeg dadka. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Subxaan Allah. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la leeyahay halka midaa raba inii sheega waxay tahay, aniga baraha bulshada haddaa markaan hadlaba waa la taahayaa, taha baa baxaya, because qofku markuu runta ogyahay, Ilaahaynu ku xiran yahay, wax runta inaad sheegto Soomaali uga xanuun badan, wax runta inaad sheegto Soomaali uga xanuun badan ma jirto. Runta inaad ka hesho qofkan commentiga tirada badan soo celcelinaya oo la fuulo, sida hadda Guraceel oo kale iyo qolal kale inta la fuulo in lagu faano inuu sixiroole yahay, inuu junuudo jinniyaha sixirka sida adeegsado, inuu balaayo soo hurgufo, in alle intii alle ka furata aniga waxay ii soo diri karta, bal waxba waxa iiga dhibaan. Ilaa billaah. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Dadka Soomaali ugu sharafta badanaan ku jirnaa. Habargidar inta miidiya soo istaagtay ku faanay weligeed lama arkinin sixiroolaan ahay, jin iyo junuudaan dirsadaa oo dadkan maskaxdooda qabsadaa, dadkan sixraa, dadkan bedelaa, qofkan jismi xaadir jismi hebel ka dhigaa. Annaga waxaas qof Habargidirah dad lagu xaxanto waa la sheegaya, laakiin qof qiraal ah, qiraal afkiisa ka qiranaya. Ilaahay horta markuu kugu ceebeynayo bulshada horteeda, saad ugu hoos ugu jirto ood bannaanka lagu keenayo. Aniga waxaa la yaabanaa dadka qabiil ku taageera, dadka ehel mooda sixiroole, dadka sokeeye mooda sixiroole, dadka mooda inuu nin wanaagsan yahay oo lagu faani karo nin baraha bulshada la taagan inuu sixiroole yahay. Aniga dadkaasa la yaabana. Sixiroole ehel maaha. Qof Ilaahaygii samaystay ka fogaaday ehelkaaga maaha. Maxay ahayd? Ilaahay ka fogaaday ah maaha ehelkaaga, ehelkaaga maaha. Halka meeloo marka meesha taala waxay tahay inaan annagana beri iska yeelno oo waxaa lagu dhaadhicinaa. Fiiri, fiiri, waxaa dadkii laga dhaadhicinaa qoshaashada gargaraaca warka intii waa ku darsanaa. Nii sheega waxay tahay, acuudu billaahi min ashaytaan, in qofka mataqaanaa ehelkiisa ah, qofka inta soo istaaga meel kuu soo fariistay caddaysanaya inuu sixiroole jinka adeegsada yahay iyo junuudaha ee dadka sixro yahay. Qofka meel inta lasoo fariista caddaystay ee dadka soo garab fariisanaya, dadka ehel ka dhiganaya, dadka u soo dhowaanaya, dadka weli mooda inuu qof nool yahay, dadka weli mooda ah waa dad ayaguba ku basbeeli doono waxa uu samaynayo uu u isticmaali doono. Inuu ka fogaadaa u fiican. Inaad ka fogaataan oo ka xijaabataan ood qur-aan ka akhrisataan ayaa u fiican.
Ma fahminino? Masaajaa hadda la iisoo qorayaa oo lagu goodinayo waxaas dusha sare. Marka halka midaa rabaa inii sheegaa waxay tahay, awood walba adduunkan awoodaan Alle ahayn ma jirto. Wax walba awood kasta oo Alle u sugnaatay. Halka midaa rabaa inii sheegaa waxay tahay, marka markii qoraalkii la iisoo qoray, hadaladii aan rabay inaan sheegay dibaan xoogaa ula laabtay. Halka waa la ordayaa, qolaa la fariisanayaa, waxaa lagu faanayaa ina leeyahay sixiroole, waa loo sacbinayaa, waa loo qayqaylinayaa. Waxaa la rabaa dadkii in laga dhaadhiciyo. Fiiriya, Soomaalida inteena badan waxaa nugu badan dadka caamada ah, waxaa nugu badan dadka diinta dhegta ka maqlay laakiin aan baran. Maadaama bay-adda iyo dhulkay dhan oo Soomaaliya uu islaan iska ahay, dad salaada bas bartay oo diinta iyo wax badan aan ka oqoonaa nugu badan.